Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu yidhi: guddida ansha ee xisbiga Kulmiye waxay u soo gudbiyeen guddida fulinta ee xisbigaasi inay mas'uuliyiinta kala Cabdi Cali Jaamac Cismaan Axmed Maxamed iyo Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geljire ay baalmareen sharciyadii xisbiga, xeer hoosaadka iyo kala dambeyntii xisbiga Kulmiye uu taalay. Maadaama ay jebiyeen baa lagu yidhi, waxay guddida fulintu ay go'aamiyeen inay xubinimadii xisbiga Kulmiye, xubinimadii golaha dhexe ay waayeen maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018-kii, aanayna ka mideen xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeena Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.